Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meelba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Qodobada xasaasiga aan idiin hayana waxaa ka mid noqonaya: Soomaaliya ayaa soo iibsanaysa diyaarado gaaraya 24 diyaaradood oo laga soo iibinayo dowladda Bakistan. Haddaba diyaaradahaasi maxay yihiin? Waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo si gaara u xigsaday beeshiisa Daarood. Haddaba maxay tahay xigsada uu sameeyey Farmaajo? Waan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey qofka uu ka baqayo doorashada soo socotay 2026, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, muxuu yahay heshiiska u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya ee la gaaray? Dagaalkii ka socday qaybo ka mid a Somalilandna maxaa ka soo kordhay? Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahato, saaxiibada ku xiran aad ka mid noqoto. Aynu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya. Soomaaliya ayaa waxay soo iibsanaysaa diyaarado lagu qiyaasay 24 diyaaradood, lagana soo iibinayo dowladda Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa Soomaaliya ugu deeqaysa diyaarado gaaraya 24 diyaaradood oo halkii diyaaradba ay lacagteedu gaarayso 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradahan waa noocii ugu dambeeyey ee Jiil 17 ayaa lagu magacaabaa ama J-17 ama 17, waana diyaaradihii ka qayb qaatay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray sanadkii 2025-kii, kaas oo wax ka yar isbuuc socday oo guulo waaweyn ay Bakistan ka soo hoysay dagaalkaasi. Diyaaradahan ayaa soo riday diyaarado lix gaaraya oo Hindiya ay leedahay. Haddana dowladda Soomaaliya waxay fursad u heli doontaa in diyaarado noocaasi ah oo ah kuwii ugu dambeeyey ee caalamka ay gacanta ku dhigto. Dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay juhdi dadaal ku bixinaysay in ay hesho diyaarado dagaal oo casri ah, marka laga soo tago saddex diyaaradood oo Turkigu leeyahay ee lagu magacaabo F-16 oo iyagana ka howlgelayay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, xilligan waxaa soo socota diyaarado iyagana ilaa 24 gaaraya. Haddaba lacagta intaa leeg ee lagu qiyaasay 946 milyan oo dollarka Maraykanka ah, dowladda Soomaaliya halkii ay ka keenaysaa, maadaama lacagtan miisaaniyadda dowladeed ee Soomaaliyaba ay ka badan tahay 90%? Lacagtan ayaa la sheegay in ay bixinayso dowladda Sacuudiga iyo dowladda Qatar oo saaxiib dhowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Imaaraadka dalka laga ceeriyey. Lacagtan oo ku dhowaad halka bilyan ku dhow ayaa ah lacag ay dowladda Soomaaliya ka heli doonto dowladahaasi si deeq ah, isla markaana diyaaradahaas ay si toosa ugu soo iibsan doontaa. Diyaaradahan ayaa waxay ka howlgeli doonaan dhowr meelood oo ka mid ah dalka, si gaar ah meelaha ay ka dagaalamaan kooxooyinka Al-Shabaab iyo Daacish. Somaliland ayaa laga yaabaa in diyaaradahan qaarkood ay ka howlgalaan, islamarkaana ay ka fuliyaan weeraro iyo sidoo kale sahmin ciidanba ama military. Haddii dowladda Soomaaliya ay diyaaraddan hesho, maxay ugu dhigan tahay? Dowladda Soomaaliya waxay noqon doontaa dalka koowaad ee Afrika ay haystaa diyaaraddaas Jiila 17-ka ee Bakistan ay soo saartay. Waxayna noqon doontaa quwadaha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika haddii 24 diyaaradood oo kuwa noocaas aan idin sheegay ay hesho dowladda Soomaaliya. Etoobiya iyo Kenya waxay noqon doonaan kuwa ka dambeeya Soomaaliya. Dowladaha qaaradda Afrikana diyaarado intaa la eg ma heli doonaan oo dowladda Soomaaliya guul taariikhi ay gaari doontaa. Maxay ka dhigan tahay in xilligan quwaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib loo soo celinayo, diyaarada dagaalna la keenayo? Aragtida ilwadaa qaybta hoose faallada commentiga. Waaya, Farmaajo ayaa si gaara u xigsaday beeshiisa Daarood kadib caleemasaarkii shalay ka dhacay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu diray tahniyado ama hambalyo uu u dirayo ugaaska guud ee beesha Tanada Daarood Leelkase ee shalay lagu caleema saaray magaalada Goldogob. Waxaanu si gaara u xigsaday beeshiisa Daarood, iyadoona uusan u hambalyeynin ugaaska guud ee beesha Murusade oo isna lagu caleema saaray shalay maalinimada ahayd ee Axadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa xilligan waxay u muuqataa inuu noqonayo nin qabiil oo beeshiisa u hambalyeynaya, halka beelaha kale ee Soomaaliyeed iyagana uu hambalyadii ka cistay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah siyaasi rugcaddaha siyaasadeed, dalkanna in badan soo hogaamiyey, shacabka Soomaaliyeedna ay aad u jecel yihiin, ayaa lagu dhaleeceeyey habka uu hambalyadaasi sida qaaska ugu dhigay beeshiisa Daarood. Adigu ma kula tahay in Farmaajo si gaara u xigsanayo beeshiisa Daarood, isla markaana beelihii kale ee Soomaaliyeed ee taageerada u ahaa uu u diiday inuu hambaliyeeyo? Aragtida waa muhiim, qaybta hoose faallada commentiga. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday qofka uu ka baqayo doorashada 2026 sanadkan aynu ku guda jirno la doonayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qofka keliya ee doorashada uu ka baqayo inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Islamarkaana waxa uu sheegay Farmaajo inuu yahay ninka ugu shacbiyadda badan Soomaaliya, sidoo kale ninka ugu taariikhda wanaagsan marka la eego habka ay dowladnimada Soomaaliya xilligan ay kusii socoto. Waxaa lagu sheegaa, ayuu yidhi, Farmaajo nin aan lagu eedayn musuq maasuq iyo sidoo kale nin jeclaysi. Sidaas darteed waa ninka keliya aan ka baqayo doorashada soo socota inaan la galo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysigaasi bixinayay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan doorashadan 2026 ee la filayo in ay ka qabsanto Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka Soomaaliya inuu ogol yahay in qofka uu laba mar madaxweyne noqdo, balse isagu waxa uu yidhi aniga laba mar oo kala duwan ayaa noqday, sidaa darteed dastuurku waa uu ii ogol yahay. In xilligan Farmaajo uu noqdo siyaasiga keliya uu Xasan Sheekh Maxamuud ka baqayo maxay ka dhigan tahay, maadaama siyaasiyiin kale oo mucaarad oo badan ay jiraan, qaarkoodna xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ay magaalada Muqdisho nafta u keeneen oo ay ku soo kiciyaan bulshada, sidoo kalena hadallo dhaliila ay hawada u mariyaan, halka Farmaajo oo intaasi uu dhanba uu ka aamusan yahay islamarkaana uusan ka hadlin? Aragtida waa muhiim, qaybta hoose faallada commentiga ugula wadaag. Waaya, heshiis muhiima ayay gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga, kaas oo kor u qaadaya habkii ay dowladda Soomaaliya ula tacaamulaysay caalamka. Muxuu yahay heshiiskan ay gaareen dowladda federaalka iyo Sacuudiga ee maanta lagu saxiixay dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda? Heshiiskan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ah mid Sacuudiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen, waxaana uu ka dhigan yahay in Soomaaliya laga caawin doono dhanka tababarka ciidamada sirdoonka. Sidoo kale waxaa Soomaaliya laga caawin doonaa qalabka military ee loogu deeqayo Soomaaliya. Sidoo kale militariga ama khubro military ayuu Sacuudigu usoo diri doonaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo sahmiin ku samayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxyaabaha qaldan iyo meesha ciidanka laga haysto iyo sidoo kale wax loo baahan yahay ayayna sahmin doonaan. Sidoo kale dhaqaale ayaa loogu deeqi doonaa dowladda Soomaaliya si ay ugula dagaalanto kooxda Al-Shabaab iyo kooxooyinka kale ee ka dagaalama Soomaaliya. Dhaqaalahan ayaa waxaa qayb ka ah, sida aan idiin sheegayba, diyaaradaha lasoo iibinayo ee gaaraya 24-ka diyaaradood ee dowladda Soomaaliya ay ka soo iibsanayso Bakistan. Sacuudiga heshiiskan uu Soomaaliya la galay ayay qayb ka tahay in dhaqaalahaasi qaybo badan oo ka mid a uu bixiyo. Sidoo kale heshiiskan waxa uu dhigayaa in dowladda Sacuudiga ay saameyn joogta ku yeelato Soomaaliya, ciidamada tababar la siiyo. Sidoo kale ciidankii Cimaaraadka uu lacagtooda jirtay kadib markii dalka laga saaray in Sacuudiga uu bixiyo ayaa qayb ka ah. Sidoo kale heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Sacuudiga, isagoona ka qaybgelayay shirka difaaca adduunka. Dowladda Sacuudiga waa saaxiibka dhow ee dowladda federaalka haatan, waxayna buuxisay boosas badan oo ay baneeyeen dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay Cimaaraadka Carabta. Maxay ka dhigan tahay in dowladda Sacuudiga ay heshiis noocaana ay la gasho dowladda Soomaaliya, iyada oo uu jiro dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga, Sacuudigana uu kaga guulaystay Imaaraadka Carabta dagaalo dhowra oo diblomaasiyadeed oo uu la galay oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Libiya, Suudaan iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra? Aragtida waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga kula wadaag. Waaya, qodobkeena ugu dambeeya, dagaal qaraar ayaa maalinimadii saddexaad oo xiriira ka socda deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, si gaar ah gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Selel. Halkaa waxaa isku dagaalaya laba beelood oo walaalo ah, beesha Samaroon iyo beesha Ciise, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba toddobaadyadii soo dhaafay dagaallo qaraar ay halkaasi ku dhex marayeen. Dagaalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay dhowr deegaan oo hoos timaada tuulooyin yaryar oo hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Selel. Dagaalka ayaa waxaa lasoo tibinayaa in khasaare tira badan uu ka dhashay, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo intaa ka badan oo dagaalka uu geystay. Somaliland ayaa waxaa lagu eedaynayaa in dagaalkan socda xilligan iyada beel gaara ay garab soo siinayso, waana beesha Samaroon oo Somaliland u aragto mid xilligan ugu muhiimsan beesha Ciise oo iyadana degta qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, halka beesha Ciisena ay garab ka helayso dowladda Jabuuti oo iyadana u xiigsanaysa beel ahaan iyo qabiil ahaan. Waxaa la sheegayaa in hub tira badan oo ka imaanaya Jabuuti ay soo gelayaan xuduudka gobolka Salal iyo Saylacba, beesha Ciisena ay helayso gurmad deg deg ah, halka beesha Samaroona ay gurmad ka helayso Hargeysa iyo ciidamadii ugu badnaa oo wata dareeska ciidanka Somalilandna ay dagaalka qayb ka yihiin. Lama oga sababta xilligan Somaliland ku khalifi karta in ay ka shaqayso dagaal beeleed xilli loo baahnaa in ay keliya samayso dhexdhexaadin beelahaasi ah iyo sidoo kale shir wada tashi oo lagu heshiisinayo beelahaasi isku haysta dhulka qalalan ee abaaraha darani ay ka jiraan.
Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like sarto, kanaalkana subscribe dhahato, aadna kusoo biirto. Waxaan kaa codsanaya mar kale ka mid noqo saaxiibadeena qaaliga ee ku xihan Xaqiiqda Wararka si aad u hesho warbixinno xaqiiqa oo sugan.